Assalaamu calaykum. Wacanow wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo aan kaga hadli doono waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020 ee xalay lagu soo xiray garoonka Wembley ee magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay isaga hor yimaadeen xulalka Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo goolkulaadyo 3-2 ah uu Talyaanigu ku adkaaday markii wakhtigii rasmiga ahaa ee 120-kii daqiiqo ee kulankaasi la isku mari waayey barbaro gool iyo gool ah. Muuqaalkan ugama sheekaynayna sidii loogu kala adkaaday kulankii faynalka ahaa ee xalay ka dhacay caasimadda Ingiriiska, balse barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii yaabka lahaa ee lagu arkay intii uu socday tartanka Euro 2020. Ciwaanada dhacdooyinka yaab kale ee ka dhacay Euro 2020-na waxaa ka mid a taageere Ingiriis ah oo 7 sannadood ka hor saadaaliyey in Ingiriiska iyo Talyaanigu ay isaga hor imaan doonaan ciyaarta kama dambaysta ah ee Euro 2020, islamarkaana goolkulaadyo Talyaanigu koobka ku qaadi doono. Zlatan Ibrahimovic oo sheegay inuu isagu lahaa abaalka uu xulka qaranka Talyaanigu ku guuleysto koobka qaramada qaaradda Yurub sanadkan. Ciyaartooyda midabka madow ee xulka qaranka Ingiriiska oo midabta koor lala beegsaday kadib markii ay khasaariyeen kubadihii goolkulaadyada ahaa ee ciyaartii kama dambaysta ahayd ee dhex martay Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo raaligelin ka bixiyey in ciyaartooyda qaranka England loo gafo. Waxyaabaha kale ee barnaamijkeenna aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah haweeney shaqada looga eriyey kadib markii ay xaadirtay kulan uu ciyaarayay xulka qaranka England ee koobkii Euro 2020 iyo sababtii keentay arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Haaruun Yuusuf Khasaaro. Inta aanan gudagelin sheekooyinkan cajiibka ah, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si muuqaaladeenna cusub ay durba idiin soo gaaraan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsan idiin. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey saadaalin ka bixiyey kulankii lagu soo afjaray tartanka Euro 2020 ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Qaar baa saadaashaasi saxay oo sheegay in ciyaartaasi ay barbardhac ku dhammaanayso, rigoorayaalna uu ku guulaysan doono xulka Talyaaniga. Laakiin waxaa jira taageero Ingiriis ah oo dhammaan dunida ka yaabiyey markii 22-kii bishii Febraayo sanadkii 2013-kii uu saadaaliyey marka la gaaro sanadka 2020 in ciyaarta faynalka ah ee koobka qaramada qaaradda Yurub ay isugu soo bixi doonaan xulalka Ingiriiska iyo Talyaaniga, rigoorayaalna looga adkaan doono xulka Ingiriiska. Taageerahan oo lagu magacaabo Cameron ayaa markii uu qoraalkaasi soo dhigay bartiisa Twitterka 7 sannadood ka hor aysan dadku si fiican u fiirsan. Waxaase lagu baraarugay markii xalay xulka qaranka Talyaanigu uu qaaday koobka qaramada qaaradda Yurub. Markii dib loo milicsaday qoraalkii ninkan uu 2013-kii ku saadaaliyey tartanka Euro 2020-na, dadku madaxa ayay gacmaha saarteen, taasoo runtii noqotay mid aad loola amakaagay. Kuna darsoo wuxuu xitaa saadaaliyey ninkan in xulkiisa Ingiriiska laga adkaan doono, sidii xalayba dhacday. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta AC Milan ee waddanka Talyaaniga, Zlatan Ibrahimovic, oo lagu yaqaano inuu yahay nin afkiisa isku ammaana, ayaa waxa uu boggiisa Instagram-ka kusoo qoray isagoo u hambalyeynayay goolhayaha xulka qaranka Talyaaniga ee Gianluigi Donnarumma: "Hal sano oo aad ila joogtay jaa hal koob ayaad ku guulaysatay." Zlatan Ibrahimovic ayaa hadalkaasi ula jeeday sanadkii isaga iyo goolhaya Donnarumma ay wada joogeen kooxda AC Milan ee waddanka Talyaaniga in goolhayahani uu wax badan ka kororsaday isaga. Waxaana shabaq ilaaliyaha reer Talyaani oo hadda ah beeca xorta ah uu qarka u saaran yahay inuu ka mid noqdo kooxda PSG ee ka dhisan caasimadda Faransiiska. Koobka Euro 2020 ayaa laga dejiyey magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga kadib markii xulka Gli Azzurri uu xalay koobkan kusoo qaaday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, kana faramarooqsaday xulka qaranka saddexda libaax. Dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Talyaaniga ayaa maadaama ay ku guuleysteen koobkii qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020, waxaa abaalmarin ahaan ama abaalgud ahaan midkiiba loo siiyey 250,000 oo euro, taasoo ahayd mid uu horey u ballanqaaday guddoomiyaha xiriirka Talyaaniga Gabriel Gravina. Haddii ay kaalinta labaad geli lahaayeenna wiilasha xulka Gli Azzurri, waxaa laacib waliba uu qaadan lahaa 200,000 oo euro. Dhanka kale, ciyaartooyda midabka madow ee xulka qaranka Ingiriiska ee kale ah Marcus Rashford, Raheem Sterling, Jadon Sancho iyo Bukayo Saka Ayaa taageerayaal British ah oo caraysani ay aflagaado kala duldhaceen kadib markii ay fursado badan ka khasaariyeen xulka qaranka saddexda libaax, waxaana intooda badan xidigahani laga qabtay goolkulaadyadii ay riteen kulankii xulkooda qaranka Ingiriiska uu xalay wajahay Talyaaniga. Goolashaasi ay dhalin waayeen xidigaha madow ee xulka Ingiriiska ayaana sabab u noqday in Ingiriiska laga badiyo, iyagoo ku rajo weynaa in markii ugu horreysay taariikhda ay ku guulaystaan koobka qaramada qaaradda Yurub. Dhacdadani lagu aflagaadeeyey xidigaha madow ee Ingiriiska ayaa waxaa raaligelin ka bixiyey xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo sheegay inay qalad tahay in la bartilmaameedsado xidigaha xulka qaranka Ingiriiska soo gaarsiiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee Euro 2020. Tababaraha Burtuqiiska ah ee layliya haatan kooxda Rooma ee wadanka Talyaaniga, Jose Mourinho, ayaa mar uu la hadlaya Talk Sport waxa uu ka hadlay siyaasad xumada tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Gareth Southgate iyo sidii xumayd ee uu usoo xushay raggii rigoorooyinka u tuurayay. "Waxaan la yaabanahay sababta Sterling iyo Luke Shaw ay u tuuri waayeen goolkulaadyada oo taa beddelkeeda loogu dhiibay saddexda ciyaartooy oo aadka u da'da yar, Sancho, Bukayo Saka iyo Marcus Rashford, iyadoo saddexdooduna ay dhalin waayeen kubadihii ay rideen," ayuu yidhi Jose Mourinho oo intaasi sii raaciyey: "Marka loo eego Saka, in cunug yar qoorta loo suro masiirka waddan dhan waa arrin xaddaaf ah." Geesta kale, tababaraha xulka qaranka Talyaaniga ee Roberto Mancini oo loo yaqaano macalinka aamusan ayaa isagoo dhegta ku dhegan koobka Euro 2020 ka dejiyey magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Waxaana macalinkan oo isagoo ciyaartooy ahna xulka Italy u ciyaaray, haddana koobka qaramada qaaradda Yurub kula guulaystay isagoo tababaro ah, ay wargeysyada Talyaanigu aad u hadal hayaan, waxaana ay sheegayaan inuu kooxo waaweyn ka heli doono dalabyo sare. Qisada kale ee cajiibka ah ee laga calaamadiyey kana dhacday tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee lasoo gebagabeeyey waxaa ka mid a haweeney taageero u ah xulka qaranka Ingiriiska oo shaqadeedii ku weysay kadib markii ay kaamirooyinku soo qabteen iyadoo daawanaysay ciyaartii nusdhammaadka ee Euro 2020 oo garoonka Wembley ay ku wada ciyaareen xulalka Ingiriiska iyo Denmark. Arrintan ayaa timid kadib markii haweeneydan oo lagu magacaabo Nina Faruuqi oo 37 sano jir ah ay sheegtay inay xanuunsan tahay oo aysan imaan karin shaqadeedii, waxaana taa beddelkeeda ay tikidh u goosatay kulankii Ingiriiska iyo Denmark si ay u taageerto xulkeeda England. Hase yeeshee, kaamirooyinka garoonka ayaa qabtay Nina iyo saaxiibteed oo u dabaaldegayay goolkii koowaad ee uu Ingiriisku dhaliyey kulankaas. Iyadoo Nina ka sheekaynaysay dhibaatadii qabsatay, waxa ay tiri: "Markii ay dhammaatay qaybtii hore ee ciyaartii Ingiriiska iyo Denmark, saaxiibadeydii shaqada ayaa fariimo ii soo diray iyagoo ileh, 'Waan ku aragnay adigoo daawanaya ciyaarta.' Maalintii Khamiista ahaydna waxaa Nina Faruuqi u soo dhacday fariin kale oo kaga timid maamulaheedii oo ku yidhi, 'Waxba ha isdhibin, gurigaaga iska joog, shaqada waa ay kaaga dhammaatay.'" Isku soo wada duubo, dhacdooyin cajiib ah oo fara badan ayaa lagu xusuusan doonaa koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020, kaas oo xulalkii loo saadaalinayay inta badan ay gaari waayeen kama dambaysta tartankan. Bal adigana taageere, inoo soo sheeg wixii kuugu yaabka badnaa ee aad ku aragtay koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020 ee xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, adigoo beegsanaya qaybta hoose ee commentiga. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamij kale, waa anigoo ah Haaruun Yuusuf Khasaaro oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.